Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada caawiyo ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn. Caawa suuq waa cimaamadan yahay. Akhbaaraadka weyn waxaa caawa ciyaaruhu ka mid ah ninkii Jack Grealish ahaa, xerada tababarka Manchester City ayuu joogaa. Waa City obe ninkaas, reer Man City oo abshiraysta. Lukaku iyo Chelsea-na war fiican baan kaga hayaayo, isaguna waa Chelsea obi rabaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ku laabashada Real Madrid ee Cristiano Ronaldo, saxiixa cusub ee kooxda Juventus oo ka degay Turin, iyo waxaanu soo qaadan doonaa caawa Leo iyo ciyaarihii iyo akhbaaraad kale. Asxaabteeda kuna subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halku ugu jira share tilagtan isku dir kara asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, waan idin salaamayayo. Bal ciyaari baanu qax ka siin doonaa. Suuqii kala iibsigu ciyaarto waa soo kiciyey oo fadhiga ka soo kiciyey. Wuxuu yihi: "Cimaamad warkan, cimaamad warkan, hala fadhi Maxamed Qadarow, suuqa cimaamad yaa wararkan waaweynka suuqa hadda ka jira." Hadda cimaamad buu suuq igu yiri. Xoogaa yar baan iska soo yaraa habsaami lahaa, laakiin wararka dhaqdhaqaaqa suuqa ka jira ayaa i keenay oo ragga qaar hadda aan kuu sheegi doono. Haddii aad maqasho waa wareegeen, habeensan. Haddii ay war weyn ka soo baxaan oo la yihahdo hebelow kooxdaas buu ku biiray, waa lasoo bandhigay, waa lagu dhawaaqay, kambaloa heshiisyaa lagu adi habeensan. Wararkan aniga ayaa kasoo jeefi waayey. Duuriyada madax iska degsan jiray, micnaha xoogaa Soomaali waa taqaana, labada duurnimo oo kale madax iska degsataa, casirkay soo kacdaa, waa dugtaan, duurkooda ay galaan iyo howlahooda kale, jibaalkooda ay fashtaan. Waa ka jiifi waayey wararka kan, waa warar cimaamadan weeyaan. Marka warka wuxuu leeyahay Maxamed Qadarow cimaamad warkan, asxaabta kooxaan kala taageer ugu cimaamad idhahayo. Warka hadduu cimaamad idhahayo oo asxaabtiina soo cimaamad ay leeyihiin, waxaan ugu khasbanaaday inaan cimaamado oo habeenku aan wada cimaamadna wixii jira. Warka ugu weyn ciyaaru wuxuu yahay, warka weyn habeen ajanda weyn mogtahay, warka ugu weyn wuxuu yahay, mataqaanaa, Jack Grealish waxuu joogaa Manchester City, waxaanu ciyaaryahan ku dhamaystiraya kubirida kooxda Man City isla caawa, isla saacadaha suaadan, isla hal saacadood ama 2 saacadood ama 3 saacadood kadib. Waa nightka habeenka kan Grealish City buu noqonayaa. Warkaas waa war serious ah aldhahoya maaha warkan sida suuqa caadiga. Wararka waxay sheegayaan, wararku waxay leeyihiin, wararku saasay no, warkan waa war cad, waa caddaaday, warkan waa war caddaaday weeyaan. Marka Jack Grealish waxa uu leeyahay heshiis 100 milyan ayuu ugu wareegayaa Man City isla caawa, isla maanta, oo wuxuu noqonayaa record British buu noqon doonaa runtii, oo ninkan City ugu wareegi doonaa. 25 jirka kan ayaa tababarkii kusoo laabtay Aston Villa toddobaadka kan. Waa la ogaa inuu dhihi doonaan in la fasax baan rabaa, lacagna waa qaadasho didis ma lahano. Aston Villa xataa waayo waxay yidhahdeen oo 100-kan amaan iska qaadan, iyagu way yidhahdeen guriyaa galay. Marka City waxay ninka kan runtii kula wareegaysaa record weyn. Marka wargeyska Sky Sport wuxuu leeyahay City waxay breakingka Sky uu soo qoran kuu sheegaya. Sky warkiis ugu weynaa breakingka wuxuu mataqaanaa inuu hadda intaan duubayu bedeli doono ma sheegi karo, warkan kale hadda la sheegay uu qaadan doono. Sky warkiisa breakingka wuxuu mataqaanaa Man City ayaa aad ugu dhow in heshiis 100 milyan la gaarto ciyaartooyga Jack Grealish Aston Villa kala wareegaan ayay soo qoreen goor dhow oo saacadii ugu dambeeyay galbeyd ay soo qoreen, oo waxay leeyihiin aad bay ugu dhowdahay. Nimankan warkay soo qoraan cimad waa wax la hubo weeyaan. Nimankan ayaa warkan soo qoray. Warkan nimanka hadday saan leeyihiin oy kuwaan leeyihiin waa ku dhow yihiin ay leeyihiin heshiis la gaaraan. Mail Online, mid kamid a wargeysyada ugu afka dheer England weeyaan, wuxuu leeyahay ma aha ku dhowda maxay tahay, waa ku dhowda maxay tahay, ciyaaryahanku Manchester City ayuu joogaa bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin heshiiskana isla caawa ayuu dhacayaa. Warkaas ayaa hadda lasoo wada xiganayaayo. Marka heshiiska 100-ka milyan wuxuu dhacayaa bay leedahay Mail Online isla caawa, oo ciyaaryahanku ayaana waxa uu ahaa ninkii Pep Guardiola waqti dheer uu aad u doonay runtii. Waxaanu Man City ka qaadanayaa 230,000 isbuucii. Marka wuxuu weli wargeyskan ku darayaa in ciyaaryahankaba uu gaaray magaalada Manchester. Aston Villa maruu kasoo xirxirtay, Manchester buu ciyaaryahanku joogaa, tijaabooyinkiisu dhamaysanaya, heshiisyadii baa la dhamaynaya. Ninku Manchester buu caawa ku joogaa. Haddaad City qabto, Grealish waa kuu yimaaday. See waa Grealish, laakiin xaalkiisa horta ninka waad inaad qaadanaysaan nin horta Grealish horta ma 20 gool ma ku dhalanay. Grealish waa jakator, waa dadka saan burin ugu buray weeyaan. Kolley adigu Grealish waxa weeyaan, anu hadda ma raba nin hadda la qaadan wax ka sheega ma rabo. Yani waaba ninka hadda wareegaya mogtahay, niman ba City baa aad u rabay ninka runtii. Nin horta anigu Grealish saas ba ima ii qancinin. Grealish, Grealish, Grealish lagu hayo mooyaane, Grealish ya Saxuunta duushama ilama ahan micnaha, nin tagay ilama ahan micnaha, waa nin iska normal unbuu ila. Laakiin saxaafadda Ingiriisku aad baa ninkan loogu bubuuninayayo, rag 100 milyan record buu ninkan ugu wareegaya. City haddii la rabo Grealish oo kale, Bernardo Silva iyo rag kaloo wada faraq faraq ayaa joogo. Ninkan aad faraq uma ahno. Bernardo Silvaha shaydaan waa iyo Fodenka wax nooca. Marka ninkan bay qaadanayaan. Ninkan kolley City waan arki doonaa Kane hadday ku darsadaan, laakiin Grealish iyo Kane yaa sanadkan aad loogu baahan mataqaanaa? Waxaa aad loogu baahan yahay Kane inay keensadaan ciddan. Grealish waa looga darnaa, laakiin nin hadda dhinac u wareega weeyaan runtii. Waan arki doonaa wuxuu la yimaado, laakiin Grealish waxa weeyaan waa un Grealish, waa adigu waa gaal weyn saas ma ahano, waa iska gaala yar yar kolba saas ma ya. Calaa ayi xaal ninkan caawad ma qaadanaysaan. Calaa ayi xaal kolley Man City marka heshiiskan waxay dhamaystirayaan isla caaway dhamaystirayaan, waa ku dhowdahay way leeyihiin. Haddana Spain waxay leedahay Man City heshiiska 100 milyan waxay dhamaystiraysaa ka hor ciyaarta Leicester Community Shieldiga. Goormay la ciyaarayaan Manchester Leicester? Waxay la ciyaareen 7 bishan bay la ciyaarayaan. Caawa maxaan maraynaa? 4 baanu maraynaa. Waxaa la leeyahay saddexda maalin soo aadan bay dhamaystirayaan, yacni Community Shield ka hor ninkan Man City inay haysta bay doonaysaa. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay caawa ayaa heshiiska lagu dhawaaqaya. Grealishna Manchester buu joogaa oo Manchester City buu joogaa runtii. Oo intaa waa intaa. Kolley wuxuu noqonayaa ninkii ugu qaalisanaa Ingiriiska laga iibsada buu noqonaya, Pogba korkiisa uu jibinaya. Imagine Foden iyo waxaa isla ciyaari doona Grealish, imagine Raheem Sterling, Grealish baa isla ciyaari doona. Wala City waxba lagama qabtaan bay noqon doontaa xilli ciyaareedka soo aadan. Waliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Aston Villa waa macsalaameen ciyaaryahanku. Waxay leeyihin RCT ya City one dhibta bay leeyihin runtii, oo aad bay ugu xun yihiin ciyaaryahanka inuu kooxda ka baxo. Mid baa wuxuu kusoo qoray boggiis, wax mataqaana, wuxuu leeyahay Man City waxay dilaysaa kubadda cagta, dhaqaalo bay haystaan buu leeyahay, lacagtii ciddii rabaan bay soo gadanayaan, sidee bay kooxuhu kale ula tartami karaan yuri Man City? Maxaa yeelay kii koox kale kasoo baxo iyagaa qaadan bay leeyihin. Macnuhu anagoo Aston Villa iska, anagoo iska Aston Villa ah, xabadkeena Grealish inaan haysano nu quur weyna yidhahdeen, macnaha halkeena Grealish xataa waa naga qaateen bay yidhahdeen. Sidee baan ula tartami karnaa yuri Man City oo kubaddii cagta way dilayaan buu leeyahay, dhaqaale bay isaga beelayaan. Sheekh Allah soo tuur le 100 milyan, hadda kina lagagaadooya 150 soo tuur la sheekha si likaa loogu gado. Marka City arrinkii Grealish waa gabagabaynaysaa runtii xaalka ninka xaggiisa. Xataa maanta Aston Villa waxay qaadatay bedelka ninka kan runtii Leon Bailey oo ragga sanadkan isku adkeynaya, 3 milyan kula soo wareegeen. Waxay ku tashanayaan lacagta, waxay ku tashanayaan Jack Grealish ay ka helayaan, xataa nin bay maanta qaateen oo Bailey ah. Marka calaa taxal halku waa kaayo Grealish Cityoobay ninka kaa runtii saacadaha soo aadan. Haddaad maqasho Grealish marka waa imaaye iyo waa lasoo bandhigay iyo Man City ayaa ku dhawaaqday heshiis ay kala gaartay arrinkan iyo Aston Villa ku dhawaaqday inuu Grealish ka baxayo, waxaad dhan haddaad maqasho aanay fadhigayga soo kicin. Warkaas haddaad maqasho habeensan, waa war jira yahay, intaa baan kugu sheegayaa. City marka suuqa caawa haystaa. War kale suuqa caawa haysta wuxuu yahay mataqaana, warka labaad ee suuqa gelgeli wuxuu yahay mataqaana, Lionel Messi ayaa lagu dhawaaqay heshiiskiisa kooxda Barcelona baa laleeyahay runtii saacadaha soo aadan. Waxaana bilaabanaya waa cusub oo Lionel Messi. Weliba Barcelona heshiiskan way dardargelinayaan, wayna ku dhaqsinayaan saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan, sababta waxay ka gaarsiinayaan ninkan u ciyaaro cayaarta Axadda ay Barcelona ciyaari doonto kooxda Juventus, ciyaarta finalka Joan Gamper inuu Messi ciyaaro bay doonayaan. Marka waxaa laleeyahay heshiiskan wuxuu dhici karaa 24-ka sac soo aadan ama 48 sac soo aadan. Waxay doonayaan Messi in heshiis laga siico si Axadda Messi u ciyaaro kulanka Ronaldo ay kaga horgeeyaan. Oo waxaa la yidhi Messi la'aan anaga kaas ma ka hortagi karna yidhahdeen Barcelona, odagan wadi karnaa mooyaan dheerow gaawlan ka horgeynayna yidhahdeen. Marka heshiiskana waa war weyn oo caawa suuqa ka jira weeyaan runtii. Oo marka saacadaha soo aadan heshiiska lagu dhawaaqayaa Axadda si uu ciyaaro. Beri hadda heshiiska jira adigu Messi mataqaana, adiga Messi tababar uma baahno. Dadka qaar u baahan yahay almiinteeyaan oo ay bir qaad qaadaan ama tababarta u baahan yihiin, laakiin ninkaas gaaban tababar uma baahno. Hadduu cawadna iska beryahan aad iska jiifto, Messi hadaad soo kicisid 90 daqiiqo ku ciyaara, ma u baahno. Waxaas waa wax nin heybad Ilaahay siiye weeyaan. Waxaas kama hadli karnaa naga yaaqay, hadda buuq hay gelin aniga. Waxa ninkan heybad Ilaahay siiye weeyaan, natural weeyaan, dabiici weeyaan, ma baraxna ninkan, xirfadiisu waa saafi weeyaan oo caano aan la barxin weeyaan, biyo lagu darin. Marka ninkan uma baahan hadda markuu yimaado Sabtida hore uu ka ciyaara Axad, micnaha ninkan uma dadka tababarka u baahan kor uu ka shaqaysanaya. Marka kaas war kala weyn weeyaan oo saacadaha soo aadan Barshu dhawaaqayaan 24-ka iyo 48 soo aadan. Ninka Ronaldo wuu ka hor imaanaya baa leeyahay runtii, xilli Leo saaxiibadiisa Neymar, saaxiibkiisa Neymar iyo saaxiibadiisa Di Maria iyo Verratti iyo Paredes ay ku kulmeen Ibiza, halkaas odugu ku dalxiisayo isagu iyo gacalisiisa beri halka odugu waa dalxiisayaantan, isaga iyo xaajidiisa madax degsi bay hayaan. Odagu waa soo madax degsaday, koo mirigu madaxa kusoo degso, madaxa u degan, xaajida uu sii darayso odago oo kugu odago wax kale ayaa sanadkan ka ciyaari doona Ligo. Asxaabtiisa waa ka soo arkeen oo Ibiza sawirkan looga soo qaaday. Odagu waa madax degsan, aad buu madax degsaday sanadkan, inuu waalo waa laga yaabaa. Lukaku waa warka saddexaad ee ugu weyn caawa suuqu. Lukaku isbuucan dhammaadkiisa ayaa la dhamaystiraya, Chelsea uu ku beeraya, sida wararku caawa ay leeyihiin Talyaaniga ka soo baxaya. Maya, war waa fari waa ka soo kacay anigu caawa wararka qasay, Lukaku xataa uu ku jiro warkiisa. Waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa ka shaqaynaysa in ay waqti dhow ku afjarto heshiiska iyaga Inter ay ka gaareen Lukaku. Weliba Gazzetta dello Sport wuxuu leeyahay, wargeeska Gazzetta dello Sport, Mail Online iyo The Sun iyo waxaas uguma caansano Ingiriiska, Sky iyo haddii uu yimaado La Gazzetta dello Sport Fadhiga looga kacaya Talyan waa wargeysyada ugu afka dheer weeyaan. Wuxuu leeyahay heshiiskan isbuuca dhamaadkiisa buu dhacaya. Lukaku Inter buu inuu ka tago Man Chelsea ku laabto ayuu aad ugu dhaweeyay runtii. Ninka kan ayaa Chelsea kusoo biray 2001-kii, wuxuuna kaga yimaaday kooxda Anderlecht, laakiin Chelsea way iibisay ninka kan runtii oo waxay ka iibiyeen Everton, laakiin hadda dib ay usoo ceshanayeen maadaama uu kooxdan ninka tababaraha uu ah Tuchel u baahan yahay waryahan weyn. Marka wargeysyada Talyaaniga waxay leeyihiin heshiiskan wuxuu dhacaya isbuucan oo Lukaku noqonaya cayaartooy Chelsea. Lukaku maxaan kaa dhahaa? Lukaku cimaamad uu leeyahay yaa heli kara Lukaku? Lukaku warka umalaynayo asaa yaabi doona marka Lukaku loo tuuro, yaa Ziyech saa ugu dhex bixiyo, dad badanaa la saarsana. Ar waxa dusha lagu watayaa waa Van Dijk miyaa ninkaas dusha lagu sii watane? Ben White-kii la sheeg sheegay baa dusha lagu wata, dad badan iska qaadan ninkan. Ar war war warkaasu miyaanu Diaskii ahayn Man City laga sheeg sheegayay? War ma Fareykii dhaba buu qaatay? Dad badan baa dad badan laga qaada ninkaas, dad uu saarsana shub waa ninkaas asoo dusha kugu wata shabaq kula gelaya. Cimamad Lukaku inaba caadi ma aha. Chelsea marka Lukaku isbuuca bay rabeen uu leeyahay runtii. Weliba Lukaku warka kale wuxuu sheegayaa in Lukaku isagu xataa aqbalay inuu ku laabto kooxda Chelsea, laakiin waa haddii Chelsea ay ogolaato lacagaha Inter ay ninka ku doonayso. Lukaku ayaana ka qaadanaya 250,000 isbuucii kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wararku Chelsea way soo tarayaan Lukaku inuu laaban karo, aad baa loo rajeynayaa, weliba aad baa warkaas ugu dhawaanaya ninka. Marka Lukaku aad buu aqbalay inuu halka ku biro, kaliya Inter lacagta hadhiibtaa leeyahay. Midda kale wuxuu jibinayaa rikoorkii Talyaaniga kala iibsiga ayuu jibinayaa suuqa Talyaaniga, lacag boqoleeye ka badan ninkii ugu horreeyay 130 milyan haddii ninkan lagu qaato, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa history Serie A laga gata. Fuusta la ku haya Lukaku cayilan yahay la ku haya waree, isagoo fuusta ah oo cayilan adduun la aqnoa war rikoor weeyaan. Talyaanigu gaalo weyn baa soo martay, shuqul gaal weynaa soo maray, Andriy Shevchenko iyo maxaa dhahday David Trezeguet iyo Alessandro Del Piero iyo Roberto Baggio iyo kasii soco iyo war waaba la badnaa meesha taa, Bobo Vieri iyo Antonio Cassano iyo Pippo Inzaghi iyo Ronaldo xutaa waa ka isagoo wayl halkaa jooga. Xataa phenomenihii weynaaba halkan soo maray. Ha, Ronaldo weyn intaa laga gatay 130 milyan, record buu noqonayaa. Lukaku baa recordka Talyaaniga samayn doonaa haddii heshiiskan uu dhaco. Adigu waxaad ka hadlaysaa Lukaku ma imaanaya. War lambarka Lukaku ka qaadanaya kooxda Chelsea ayaa laga sii hadlaya. Dhowr lambar ayuu Chelsea ka qaadan doonaa Lukaku. No nine ayaa kamid ah lambarada ka. Lambarka sagaalaad Lukaku waa lambar uu aad u jecel yahay, majority waayihiis uu soo xirtay xirfadiisa. Everton wuu soo xirtay, Man United, Inter Milan wuu soo xirtay lambarkan. Lambarkan wuu xiran karaa haddii Abraham kooxda laga saaro, kaasoo West Ham iyo Arsenal la xirinayo. Marka lambar sagaalaad ayuu heli doonaayo, lambar 9 Chelsea uu noqon karaa, inkastoo lambarkan uu inkaaran yahay. Sanadii ugu dambeeyay raggii lambarkan la siiyey zero noqonayeen, macnaha sida Fernando Torres oo kale, Alvaro Morata oo kale, Mateja Kežman oo kale iska jira. Lambarka sagaalaad odagu in la sii doono baa loo malaynaya. Sidoo kale lambar kale waxaa kamid ah lambarka 8, ninkii Barkley ahaa in la fasixi doono loo malaynaya. Lambarkaasna waa lambar kale oo banaan uu heli karo, lambarkiisi weeyaan, lambarkaas lambar legend weeyaan, kaasna waa lambar kale uu heli karo ninka Lukaku ah. Lambarka kale waxa weeyaan lambarka 15aad, Zuma xataa sanadka in la diraa laga yaaba, loogu cimamada baa laga yaaba lambarka runtii. Xataa lambarka 18aad uu xataa baneeyay Giroud xataa waa yaalaa. Lambaradu qaadan karana Lukaku waa ka. Grealish hadduu war ka soo baxo habeensan waa run City uu joogaa. Hadduu Lukaku war ka soo baxo habeensan Chelsea uu ku dhow yahay. Leo hadduu maqasho waa saxiixay habeensan waa rune. Intaa waa wararka isoo degdegeliye weeyaan. Still big news kale ayaa jira suuqu. Liverpool baan ku dhacayaa markan. Liverpool waxay doonatay weeryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth oo lagu magacaabo Arnaut Danjuma. Ninka kan waa nin 17 gool usoo dhaliyay kooxda Championshipka ee Bournemouth xagga lasoo dhaafay. Ninkan 12 milyan ugu dhawaa saacadii lasoo dhaafay ugu biro kooxda Villarreal, laakiin wargeysyada Spain ee uu ku jiro Marca wuxuu leeyahay Jurgen Klopp kooxdiisa ayaa hadda kusoo biray tartanka ciyaaryahankan. Liverpool waxay u baahan tahay weeryahan. Maxamed Salah Imaani ciyaari Afrika bay aadi doonaan bisha January soo aadan. Sidaas daraaddeed Liverpool weeryahan bay u baahan tahay. 17 gool dhaliyowkan ee lagu magacaabo Danjuma, problem ma laha magacayaa, magaca ku wareerin adiga yaa adduunku magac waa laga baxo micnaha. Adiga magac wax baan soo kordhinayo, yaa gool ku dhali karaa ninkan kasoo horeyso Danjuma? Ade magac baa idin dhibe Danjumeya cala iyo xaale. Ninka Liverpool baa doonaysa, waa nin waryahan Liverpool isha ku haysta leeyahay caawa. Ronaldo ayaa kusoo laabanaya Madrid. Ha, ma jirtaa warka? Ha, Ronaldo wuu rabaa inuu Madrid kusoo laabto. Odag waa ku wareeray Talyaanigan fajistahan, wuxuu rabaa inuu cidiisa hor ku laabto. El odag fidadoo ku baxa micnaha Ronaldes dila micnaha, intuu Ronaldes dhahay hofseedka lagu dayay anu waa baxa uu yiri micnaha iska baxa lire baraysa la ninkaas dhel ma yaqaano. Odaygii Champions League qaad uu dhahay waa ku wareeray sanad kasta meelaha wareeg 16 ku harayaan Boort, xataa kuma aado cidiisa, isagama aadan xataa cidiisa. Hadda Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu rabaa baa leeyahay, wuu doonay inuu dib ugu laabto kooxda Real Madrid, laakiin Ronaldo wuxuu sugayaa hadda waxa ka yimaada Mbappe. Real Mbappe ayay doonaysaa, laakiin haddii Real ay ka quustay Mbappe, Ronaldo wuxuu rabaa inuu Madrid aado.
Marka Real laakiin Mbappe ahaayo ma Ronaldo. Real waxay isleedahay waa yiilkaas hadda maxaad isku dhidhibaysaan, iska daay isleedahay, kaas furinkaas waa dhacay, waa is soo ceshanaynaa iyo iska dhaaf isleedahay. Marka waxaa leeyahay Ronaldo weli qalbiga ayuu ku hayaa cajuusta iyo inuu la shaqeeyo ninka la yihahdo Carlo Ancelotti, laakiin wax walba waxaa dood ka taagan tahay mustaqbalka cayaaryahanka Mbappe bay ku xiran yihiin. Haddii Mbappe uu yacni mataqaana Real weli ay leedahay waanu qaadanaynaa, Ronaldo ma imaanayo. Laakiin haddii Real ay ka niya jabto Mbappe, Ronaldo ayaa halkaas tagay. Weliba Ronaldo waxaa leeyahay inuu laabto ayuu doonaya. Warkaas waa jira caawa, Ronaldo weli Juventus inuu ka baxo ayuu doonaya, sida todobaadka warka tanin ka soo baxay ay sheegayeen. Marka si shock inuu ugu laabto Madrid waa laga yaabaa, maadaama Mbappe kuwan ay ku dhagan leeyihiin ma iibinayno. Waxaa laga yaabaa odagu inuu xagga iska dhiibin waa laga yaabaa. Inta leeyahay Juventus buu sanadkan u ciyaaraya. Midda kale, Juventus waxaa usoo degay caawo Turin jooga cayaaryahanka lagu magacaabo Kaio Jorge, waa weeryahankii Brasiliyaanka ay Santos ka soo qaateen. Ninka Milan baa laga dulqaaday. Milan markii hore doonatay ninkan, laakiin Juventus baa ka dulqaaday runtii, oo ninkan waa weeryahan oo caawo Turin buu ka degay oo ciyaaryahan cajuus noqonaya waqtiga dhan oo lagu dhawaaqaya. Midda kale, Vlasic Milan ayuu doonay inuu ku biro, laakiin CSKA Moscow waxay ku doonaysaa lacag dhan 30 milyan. Waa nin qadax ninkan Croatiana, laakiin Milan waxaa leeyahay haddayna 30 milyan bixinayn ma ninkan ma aadayo xaggooda. Marka ninka Milan wuu rabaa, laakiin Milan baanu lacagaha lahayn. Xataa Milan Madrid bay la xaajoonayeen, kala xaajoonayeen arrinka Isco. Isco inuu ka baxbay Madrid doonaya, Madridna inay iibisba iska doonaysaa. Milan baase ninkan uu doonayso booska Hakan Calhanoglu rag u raadinaysa. Waxaa ninkan Milan ku heli kartaa weli lacag dhan 18 milyan, laakiin mushaaraadkiisa ee Milan ka baqaysa waa 6 milyan. Haddii Milan 6 milyan mushaar ahna ku dhiibaysa sanadkii, Hakan Calhanoglu bay ceshan lahayd. Midda kale, Benzema ayaa dib ugu laabtay Real Madrid oo baryahan Covid ku maqnaa. Isaga iyo Ancelotti baana isla kulmay markii ugu horeysay. Karim waa goolaliyaha ugu khatarta badan Madrid tani markuu Ronaldo baxay. Louis van Gaal ayaa dib ugu soo laabtay xulka kubadda cagta Holland markii saddexaad ee weydiis tababarnimada. Buug weyne wuu ku dhibaatooday kooxo ay ku jirtay Manchester inuu tababar noqdo. Baryahan Bagamundo baa haysatay, maalin heerka hoose koox ka dhisan buu tababar noqday. Van Gaal ba hadda waxaa laga dhigay tababari, marka Holland baa laga dhigay. Waa markii saddexaad ee uu kusoo laabanayo. Wuxuu caan ku yahay mar gool la dhalay inuu ciyaarto yiraahdo AC shanta inuu yiraahdo caan ku yahay, isaga iyo Van Gaal ilaa Dubai sida ku samey jiray. Midda kale, diid ama yeel, sanadkan waa sanadkii aad ku raaxaysan lahayd Liverpool haddaad tihiin bandhiga ciyaartoyga Naby Keita. Naabigii la yaqaanay ayaa bandhig fasa ka fiican ka sameynaya ciyaaraha tababarka Liverpool ama saaxiibtinimada ma Liverpool ay ciyaarayso. Ninkan weli bandhig ugu fiican Liverpool maynu ku raaxaysan dadkooda oo dhaawac ayaa ninkan dilay. Yaa arid Africa shaqa marta ayaantan Africa oo shub ahaan jirta dhaawac ka bixi lahaa maxay tahay shuqulgaalka cadaankan Bruno Dheeloy inuu shaqa marin ayaantan ka war. Waa anaga good ku xiran jirnay markaan jilib ka dhaawacno, good yar maraan ku xiran jirnay dhiig naga daadanayo. Maxay ku dhacay? Ama dhuxusha yar baan khadiidka intaan madax iska saari jirnay. Cala ayi xaal, Africa dhil mar ayaantan shaqa ma rabtee. Waxaan ku leeyahay Naby sanadkan waa ninka Liverpool ay ku tashanayso weeyaan. Weliba bandhigiisa ugu fiicnaa inuu sanadkan la imaan karo ayaa loo filayaa. Naby waa nin khatar badan, kooxda markuu ciyaari jiray aad buu laacibsanaa, laakiin Liverpool markuu yimaaday boos xataa kooxda kuma dhaawaci baa weeraray. Laakiin sanadkan Naby Keita bandhigiisa waa la cajabi doona uu leeyahay wuxuu sameeyo. Halka soo laabashada Van Dijk ee ka dhiganta Liverpool sanadkan inay tahay serious challenge ku tahay oo ay ku tartamayso ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Bukayo Saka markii ay taageerayaasha Ingiriiska u gafeen oo ay midabkiisa ku caayeen markuu khasaaray rigoorada Ingiriiska ciyaartii finalka Euroga oo ninka kan niyadda laga jibiyey, jamaahiirta kooxda Arsenal ayaa ninkan soo dhaweyn ballaaran u sameeyay, maadaama kooxda ugu soo laabtay 19 jirkan. Runtii waa uu cunug yar, waxaa qalbigaan laga dilin baa la leeyahay, maadaama kuwan ay ku fuqeen midabkiisa. Jamaahiirta Arsenal ayaa kusoo dhaweeyay ninkan kooxda, waxaana Arsenal usoo dhejiyeen warqado yani mataqaana niyad dhis ah, hadiyooyin kaga yimaaday taageerayaasha oo ay taageerayaasha ku ammaanayaan, jeceel ugu muujinayaan. Wuxuu yidhi ciyaaryahanku kan Bukayo, xataa ma garanayo sida aan ugu mahad celiyo waxaana dhan ii sameeya dadka. Jawaan derbi dhan warqad baa loo soo dhigay, fariima dadku soo direen, waan ku jecelnahay Bukayo, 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 iyagoo Bukayo, Bukayo Sakini hadiyada bay ugu dareen. Bukayo waxa weeyaan wiilku way niyad jabiyeen cunuga khatar badan waa cunugta misaal jir haddii la caayo wax waa wax makiina isdheheen. Aad bay Arsenal ugu sameeyeen soo dhaweyn fiican bay u sameeyeen. Jamaahiirtu qoraaladooda bay u keeneen, warqado ka yimaaday, fariimo ka yimaaday baa ninka wiilka niyadda loogu dhisay. Aad buu isagana ugu riyaaqay. Still iska jeer Bukayo waa imaanaya sanadkan isagoo inaba caadi ahayn. Raphael Varane waxaa isna la filaya inuu Manchester noqon karo waqtiyada soo aadan, weliba isbuuca dambe ayaa la filaya inuu kan Manchester imaan doono. Heshiiska Varane ma dhici karaa? Ha, waa war la huba. Ninkaas heshiiska Manchester ugu biirayo waa war cad, dood kama tagna. Ninka mar hore ayuu soo macsalaameeyey Real Madrid. Haddaba Varane wuxuu noqonayaa cayaaryahankii sagaalaad taariikhda Real Madrid u ciyaara. Waxaa jira taariikhda ciyaaryahan Manchester iyo Madrid wada ciyaaray, kan wuxuu noqonayaa kii sagaalaad ayuu noqonayaa taariikhda oo labada koox weyn u ciyaaray. Waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo, waxaa kamid ah Gabriel Heinze, waxaa kamid ah Di Maria, waxaa kamid ah ninkii la oran jiray Luri Cunningham baa ku jira, waxaa ku jira Van Nistelrooy baa liiska kan ku jira, David Beckham baa liiska kan ku jira, Michael Owen baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Chicharito, Javier Hernandez baa ku jira. Kan waxa lagu leeyahay waa ciyaaryahankii sagaalaad ee taariikhda labada koox u kala ciyaara wuu noqon doonaa. Midda kalena waxay war ku sheegeen caawa Ibrahimovic wuxuu rabay inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Paris Germany.
Intaanu Milan sanadkan heshiiska ku kordhin. Marka xilliyeedka heshiiska horyaalka markuu xilliyeedkan u dhamaaday, Ibrahimovic wuxuu inuu PSG ku laabto si uu Champions League ugu guuleysto, maadaama sanadkan PSG dhismayso, maadaama ninkan weligiis tartankan ku guuleysan. Marka waxaa la Ibrahimovic inuu halka ku laabto uu doonaya, laakiin heshiiska waxa PSG baa diiday, sababta PSG waxay ka baqaysaa Ibrahimovicna waa Ronaldinho, Neymarna waa Ronaldinho, labaduna isku dhacaan baa laga baqay. Marka PSG in Ibrahimovic cumaamada way rabeen inay soo celiyaan, maadaama Ibrahimovic uu yahay nin kooxdan u dhaliyay goolal badan oo ilaa iyo 156 gool u dhaliyay kooxdan, 180 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, koobo badan la qaaday. Marka Ibra wuxuu rabay inuu ku laabto sanadkan PSG, laakiin PSG ayaa ka baqday ninkan waraawow qaba in ninkaas wax kaleynay Neymar isku dhacaan ayaa laga baqay. Ibrahimovic waxay banooni dadka waxaan dhan dad u ciyaaryahan uma arkaayo. Neymar wuxuu yahay ilmuhu waxay u leeyahay Neymar wuxuu isna inuu Ronaldo doonay, kan uu Ronaldinho, saas bay ka baqeen mooyaane Ibrahim halka ku laaban rabo baa la ogaadayo. PSG baa diiday, warkii baa isku dhacaysaan baa la yidhi. Halka King Eriksen weli uu taagan yahay, waxaa jira ciyaaryahanno badan kooxda ku riixay inay iibiyaan. Ugu dambeyntii waxaa ku jira ciyaartooyga Carlos Tevez iyo kuwo kale. Tevez heer wuxuu gaaray Man City ka tagay inuu yidhaahdo ciyaar isagoo keedka fadhiyo, waxaa Tevez soo gala ciyaarta, bedelku keedku fadhiyo, macnaha waa diiday, ma ciyaari aniga ciyaartan. Taas waxay keentay markii dambe Man City inay iibiso. Marka waxaa jiray ciyaaryahanno badan sida Diego Costa oo kale, Bale oo kale, Berbatov oo kale, waxaa jiray George Best oo kale, Carlos Tevez oo kale. Ciyaaryahanno badan ayaa kooxooda ku riixay ugu dambeyn inay ka baxaan. Keane weli wuxuu ku riixday uu leeyahay kooxdiisa inuu ka baxo oo uu ku biro kooxda Manchester City. Sanadka waxay rabtaa Grealish oo caaw u jooga iyo kan inay isku qaataan. Asxaabtay, nabadgelyo.